Waxaan rabaa marka hore horta inaan idhaahdo hambalyo Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Hambalyo kadibna inaan ugu duceyno, aan dhahno Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus ee lagu igmaday. Kenya, sida saaxiibada ay ka dhawaajiyeen, waa dal aada muhiim uga istraatiiji ahaan Soomaaliya, aan muhiim isku nahay, bulsho weyn oo laisdhihi karo bulshooyinka jaaliyadaha ama wadamada dunida ku nool bulshada ugu ballaaran ay ku nool yihiin, ay ku haystaan nolol kala duwan, hadday ahaan lahayd deegaan, waxbarasho iyo ganacsiyo kala duwan. Waa dal sidoo kale soodimo aan leenahay, waa dal wax badan oo calaqaad uu inaga dhexeeya. Marka Ambassador Jibriilna runtii waxaan aaminsanahay amba aan hubaa inuu yahay mas-uulkii ama ambassadorkii ugu mudnaa ee meeshaasi loo igmaday, sababtoo ah wax badan uu degnaa intaan ogahay. Waxaan aaminsanahay dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey waxay u ahayd base, deegaan iyo marin intaba waa isugu jirtay. Marka waa nin aada wax badan uga fahansan oo aan aaminsanahay haddii uu meeshaas ku biirana ama uu inoo tagana wax badan uu ka bedeli doono calaqaadka iyo xiriirada dalkaas aanu dariska nahay ee dowladda Kenya. Sidoo kale waxaan aaminsanahay Ambassador Jibriil waa nin wax badan kasoo shaqeeyey muddadii uu joogay hay-adihii civil society-ka iyo hay-addu hogaaminayaba arrimaha dib heshiisiinta, wax badan uu ka qabtaan aaminsanahay. Waxaan haddana aaminsanahay hadduu xagga tago, jaaliyadda uu wasiirka ka dhawaajiyo waa run, way jirtaa. Meel kastaan tagna annaga waa iska qabnaa dabeecaddaas inaan xoogaa ra'yiyada iyo inaan ku kala duwanaano. Waxaan aaminsanahay Jibriil inuu yahay ambassadorka qofkii mudnaay jaaliyadahaas kala duwanna, bacdama uu dib heshiisiin u sameeyey dad hub isku watay, qoryo isku watay, oo hubka inta ka dhigay ku qanciyay fikradahooda inay walaalihiinna oo isu bandhigay kuna qanceen. Waxaan aaminsannahay dad fikrado yar ku kala duwan inuu shaqada ugu horeys ka dhigi doono una ku guuleysan doono. Waxaan ugu duceyneynaa inuu Ilaahay asagana mas-uuliyaddaas, mas-uuliyad culus waa lafteeda, waxyaalaha horyaalay kow ka tahay, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana rajeyneynaa insha Allah meeshaas. Tan ugu dambeyso, runtii markii la dhaho annaga ka mas-uuliyiin ahaan heer golo wasiire iyo xildhibaanada labada goloba, Kenya waa wadanka ugu mataqaanaa muhiimsan istraatiiji ahaan markay noqoto xagga socdaalkeena safarada. Waxaad ogtihiin weli waxaa iska jiro safaarada aan inta qunsuliyada ku lahayn. Mar walbaan wax u baahano iyo hoole service ooga baahnan, meesha koowaad marinka koowaad inoo ah waa meeshaas. Marka ambassadorka waxaan aaminsannahay inuu noqon doono, hadduu laa yidhaahdo, qofka intaasoo mas-uuliyada culus ee hadday ahaan lahayd heer qaran iyo hadday ahaan lahayd heer dowladaha dariska intaba. Sidoo kale waxyaalaha muhiimka nooga ah meeshaas aad ogtihiin waxaa waaye Soomaaliya hadda waxay ku biirtay bulshada Bariga Africa. Waxaan noqonay waddanka sideedaadaan noqonay. Ayada lafteedu waa fursad kaloo weyn. Ambassadorka wuxuu kusoo biiray xilli hadda ay noola ogolaaday heshiiska ugu dambeeyey iyo confirmationka aan helnay, laakiin aan u baahannahay implementation ama dhaqangelin. Marka ambassadorka waxaan ugu duceyneynaa inuu mas-uuliyaddaas Ilaahay u fududeeyo, lafteedu ma sahlano, in maxay toole kaalinka iyo kaalinta uga aadan dalkaas inuu ayadan qeybtiisa ka qaadan doono. Mar kale waxaan rabaa ambassadorka inaan idhaahdo qadadan soo dhoweynta aan dhahno xildhibaanada saaxiibada labada gole ee kaala soo qayb galeen ee maanta halkan kugu sagootinayaan waxay tahay ku muujinaysaa xildhibaanadu inay yihiin intayna waxaa mas-uul ka nahay labada gole. Markii la dhaho waxaa mas-uul ka nahay saaxiibada kale naga maqan, dhammaantoodan waxay ku wada leeyihiin hambalyo iyo bogaadin. Ambassador, Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda iyo howsha culus ee aada u socoto.